Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa maanta soo gebagabeeyey tartanka koobka bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka Maxamed Cali ee magaalada Oodweyne, islamarkaana ay maalgelisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, ayaa ciyaarta kama dambaysta ay isugu yimaadeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay kooxda Gacan Libaax iyo kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaana halkaasi goolkulaad ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Isuduwaha Wasaaradda Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Gahayr, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ciyaartoydii mutaystay abaalmarinaha intii tartanku socday iyo weliba kooxda ku guulaysatay koobka.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxay noo soo gabagaboobay tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan Cup, oo runtii ay noo qabatay dowladda hoose degmada Oodweyne. Aan ugu mahad celinayno dhiirigelinta ballaadhan ee u samaysay maamulka degmadu dhallinyarada gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Mahadsan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda munaasabadda guddoonsiinta koobkii bisha Ramadaan soo socday, taasoo maanta ay noo soo gabagaboobay si khayr le iyo nabad le noogu soo gabagaboobay. Koobkaasoo ay maalgelisay dowladda hoose degmada Oodweyne, kaasoo loogu talagalay dhiirigelinta iyo kor u qaadidda xirfadda dhallinyarada. Intaasun macnaheedu ahaa. Iminkana mas-uuliyiin badan baa nala joogta, mas-uuliyiintaasaynu uga baxaynaa.
Raxiim. Galabta waxaa halkan Ilaahay mahadiiya koobkii Ramadaanta oo halkan dowladda hoose ay dhigtay oo galabta halkan lagu soo gebagabeeyey. Waxaan leeyahay kooxda qaaday koobka, kubaddu waa barcado, bar cad iyo bar madow. Insha Allah idinkuna tribka dambaydu qaadi doontaan. Maanta waxaan leeyahay isu hambaliyay haddii la idhaahdo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciyaartooyii soo ciyaarayey koobkan Ramadaantee dowladda hoose ay qabatay. Farxad iyo naxdinba way iska leedahay kubaddu. Maanta haddii laydinka badiyey, kooxdii laga badiyey, berri baa badin doontaan. Aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaya sidii wanaagsaneedaa ciyaarayseen. Mar haddaa lambartuugii gashay qolada laga badiyey, qolada wanka gashayna dee waatan waxaan ku idhi hambalyadoodii iyo bashaaradoodii miiska u saaran, waana la guddoonsiinayaa sida ay darajooyinka ay kala leeyihiin.
Galabta waxay noo soo gabagaboobay koobkii tartankii noo socday oo mar laba kooxood isugu soo hadheen. Labadaa kooxood labaduba si wacan bay u ciyaarayeen. Markii dambe adigu kulley rag gadh laba helay waa loo xoog sheegtay nimada Yuusuf iyo raggaasaa muqooniyey, nimada oo yaryaraan ciidankanu. Insha Allah way iskala idinna weydu qaadi markiina koobka waa laydin xoog sheegtay. Soo dhawaada baan leeyahay. Dowladda hoose waxay mar walba idinla garab taagantay dhiirigelin iyo inay isin garab taagto oo wixii ay magaranaysa xaq ugu leedihiin aa ka heshaan. Idinkana waxaan idinku hambalyeynayna ama idinku bogaadinaynaa sida quruxda badan ee u daadiinayseen, ay u wadeen ee bilaa khilaafka inagu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo tiimkii garsoorayaasha ahaa ee sida aadka quruxda badnayd u soo daadihiyey ciyaaraha. Runtii dhammaan ciyaartooydii ka qayb galay koobka aad bay wada mahadsanaaye, aad bay u qurux badnayd, qurux kubad aad qurux badan oo akhlaaqiyana u dhisan, runtiina la daawan karayo oo aad lagu raaxaysanayay bay soo bandhigeen. Dhammaan aad baan ugu mahad celinaynaa ciyaartooda iyo quruxda badan ay soo.